Ururka gaadiidleyda Tawfiiq ee xamuulka sida joogtada uga qaada dekada weyn ee magaalada Berbera ayaa cabasho ballaaran ka muujiyey faragelin maamulo wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland uu ku sameeyey xafiiskooda magaalada Berbera, iyagoo sheegay in gebi ahaanba xafiiskoodii la xidhay, sidoo kalena askar lagu wareejiyey, islamarkaana aanay geli karin si ay u gutaan howl maalmeedkooda shaqo. Waxaana mas-uuliyiintani u hadlay gaadiidleyda ururka Tawfiiq ay fariin u direen madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Socodsiinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha, anagoo ku hadlaya afka ururka gaadiidleyda Tawfiiq ee fadhigeedu yahay magaalada Berbera, in ay dhacday arrinaan 24 sano oo ururkaygu jiray aan ka dhicin waddanka, taasoo ah faragelin qaawan oo uu nagu soo qaaday wasiirka gaadiidka Cabdilaahi Abokor, kaasoo intuu magaalada yimi yidhi niman agaasimaha noo soo diray, yidhi guddoomiyihii gaadiidka waan bedelay, xafiiskaygiina dhigtay askar. Arrintaasoo ay aanaan garanayn macnaha ay tahay, waayo annagu waxaanu nahay urur bareefada oo madax bannaan oo jira oo sharci leh oo xeer leh oo iyagu isdoorta oo khilaafaadkooda xalista. Kabacdi waxaa timi inuu yidhi waan bedelaba guddoomiyihii sharciga ah iyo maamulkiiba, xafiiskayagiina askar dhigay. Arrintaa waxaanu ku leenahay madaxweyne, annagu waxa weeyaan mar gaadiidku waxa weeyaan gaadiidkii aa ku soo halganteen ee tiknikada idiin ahaa markii halganka, iminkana muxuu ahaayey markii ay abaaru dhaceenna u gurmaday abaarihii waddanka ka dhacay. Guddida abaaraha waxaanu hayn gaadiidkii ku caawiyey 150-ka gaadhi ee bilaashka ah.
Nimankii tijaarta ahaa iyo niman yaryar oo kale oo berigii dhoweyto raashinkii la geyn jiray Itoobiya ee qandaraasyada ahaa ee 50% dee aanu qaadan jirnay ee WFP da ahaa, niman baan naga mijaxaabiyey. Dabeeto tankiiba $10 bay qaateen. Gaadiidka waxay ka soo kareeyeen Itoobiya. Nixna natfarag calayhum ma naakul hum biishtaqulu waxna la, iyaguna way shaqaysanayeen, annaguna saasaan u daawanaynay waddanka iyagaa anagoo joogna. Karaamo darre iyo dhibaato midhan baa nagu dhacday. Maantana tadakhul qaawan oo cad baa naloo keenay. Dabeeto in dadkii nalaga boobo wixii aanu weysay, wax iyagii nalagu dul shaqaysto oo meel walba amar nalagu siiyo oo meel walba lacag ku bixiya nala yidhaaho, ilaa wasiirkii baa la geliyey.
Iminkana anagana soo farageliyey.
Wasiirkuna waxa weeye dee intii hore reer Berbere halkan isku haysatay ee kolba weji loo soo samaynayey baanu dee mashquul ku ahayn. Iminkana isagii baa dee haldhaabaa baqalu soo fuulay.
Waxaa soo farageliyey inama yararoo agaasimeyaal oo aan shaqadooda garanayn. Guddida gaar annaga 20 sana jirtaa xafiiskaa Tawfiiq laydhaa oo guddida gaadiidka guddoomiyahayguna waa inaan raaxeeye. Markaa waxaan u sheegaynaa madaxda ay khusayso in gaadiidka nimankaa yararee Hargeysa naga yimi ee na soo farageliyey ee kala jebinta ku wada ee reerreernimada nagu soo dhex galay ee gaadiidkaygii dhisnaa.
Fargelin qaawan ayuu nalagu soo sameeyey, wasiirku nagu soo sameeyey. Guddoomiyahayagii oo aanu private ahaa oo iskaashatada Tawfiiq aanu caadi u dooran jirnay ayaa agaasimayaal dafna la soo siiyey, la isku kaayo dhuftay. Baryahanoo dhanba hawshaasaa lagu jiray. Magaaladii waxaan ku idhi waxa ka taagan waa wax la yaabayo. Madaxdii gobolka cid allaala cid weli nagala hadashay arrinkaasoo si toosa noo soo gelisay ma jirto. Agaasimayaal baa iminka xafiiska iyagii fadhiya wax kala dooranaya, kolbayna yaroo gaadhi hoos hurdaa la leeyahay kaalay guddoomiyaha tahay, halkaasuu xaalku marayaa.
Bashadan maanta ay isugu yimaadeen gaadiidleyda ka diiwaangashan ururka Tawfiiq ee ka howlgala magaalada Berbera ayaa ku soo beegmaysa xilli wasaaradda gaadiidka Somaliland ay u soo dirtay agaasimayaal, islamarkaana ay doonaysa inay khilaafka soo kala dhex gala ay ku dhammeeyaan. Waa Axmed Siciid Maxamed, telefishinka Ariel, magaalada Berbera.